Intaad nooshahay qooqaaga qaranka, intaad nooshahay weliba iga sii dambeyso qooqaaga qaranka, qalad ha ka gelin. Qooqaaga ninka la yidhaahdo qalad ha ka gelin. Xalo waa la yaabay. Luzina ayaa isku keentay qooqaaga iyo Jabra ayaa laisku keenay, heshiisiin ayaa laiskugu keenay. Ninkii odaga afka ayuu furtay, wuxuu yidhi: "Aniga Tamaam iyo Fatuush midna mihi," ayuu yidhi. "Qooqaaga qaranka ayaa la yidhaahdaa, adeerow, caayida ayaa aflagaadiyay Samaali cad. Xamar ayaan isla joognaa," ayuu yidhi, "weliba gambar ayaana kugu fadhiyaa. Aniga nin wax hilmaamo mihi," ayuu yidhi. Ninkii Jabra ahaa indhaha ayaa kasoo haray. Weliba ogow, heshiis ayaa la iskugu keenay, weliba hanjabaad cad ayaa miiska loo saaray.
Waxaad samaynaysaa, aniga Tamiim iyo Fatuush dee waa gaaroo midna ma ihi. Aniga qooqaaga qarankaa lay dhahaa. Caydii uu de ninkaa iyo wixii uu isoo gaarsiiyey ninkaa Jabro aniga ila yimi uu isoo gaarsiiyey waa miduu annaga isagu magaalada Muqdisho aanu wada joogno oo aanu dee aan isagii wada joogno aniga isagu. Marka waxaad samaynaysaa, wixii cafisa iyo wixii hawla iyo wixii meesheeda waa gaarkeeda. Aniga adi Jabra gambar baan isugu fadhinaa, adigana gambar baan kugu fadhiyaa. Taariikhduna waa isqoraysaa, meesha isku qoraysana waa Muqdisho, meel kale maaha.
Marka waxaa igu soo dhacday, weligaa cadowgaaga waa cafin karaysaa, laakiin ma hilmaami karaysa. Sheeko la xiriirta ayaa igu soo dhacda. Tanna waa tii, maadaama labadan heshiis laiskugu keenay. Ninkan odaygaa wuxuu leeyahay: "War adeer, aniga cayda aflagaadada ii geysay, Xamar waa isla joognaa, weliba heshiisiin ayaa soconaysa." Lusiina indha ayaa kasoo haray. Dhanka kalena ogow, muuqaalkan waa dheeryahay, dib ayaan kaaga fasixi doonaaye. Hadal macaanida qooqaaga qaranka ayaa kaaga daranayay siduu ninkan usoo dhaweeyey. Abti, dadku waa isku dhacaan, silkaya carab ayaa isgaara, Titanic markibka weyne ayaa quusay. Hadda waxaasuu tusaaluhunsu soo qaato si usoo waday, ugu dambeynna Xamar waa isla joognaa iyo tallaabo adag ayaan kaa qaadaya ayuu sheekadii kusoo biishubay. Subxaanka cadiim. Salaamullah saaxiibyaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Horta waa idinka raaligelinaynaa labada maalin ugu dambeysay hoolo oo dhanka qadka iyo waxyaaba ayaan haystay oo safaro iyo hoolo ayaa iska galnay, taas waa idinka raaligelinaynaa. Maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena saaxiibyaal maanta waxaan ku dul istaagi doonaa qooqaagii Jabra oo xalay laisku keenay iyo tii ka dhacday iyo sida imika hordhacad ku daawanayseen ayaan saaxiibyaal ku dul istaagi doonaa. Saatii muuqaalka lagdhaa oo sii shargareeya. Janalkana waa janalkiina, haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa runala joogtana madax ayaa tahay, lagama hadli karayo, waayo safar dheer ayaana la soo gashay. Gambalaalkana furo si muuqaalada cusub saaxiibayaal halkaana ku baahino ay kugu soo dhacaan. Madax sarayaal, soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, horta qooqaaga qaranka ninka la yiraahdo af Soomaali waa dhameeyey, af Soomaali iyo hadal macaani waa dhameeyey ninkaas waa dhameeyey ninkaas. Nina caadi maaha, maama qaran oo aad taqaanaan oo hadal aan ugu gaarin oo siyaasadda Somaliland sidaas u kala furfuraysa ayaa laga soo yaabiyey. Macaadalaahi, dad aan waxba soo baran oo barta TikTok iska jira ee maalayacni hoole kale iskaga jira cagta ayuu sidaa ninka u marinaya, oo waayo wuxuu kasoo baxay akadeemid la yiraahdo Maamo Qaran ayuu ninka odayga marka kasoo baxay. Sidaad ogadeenna, maalmihii ugu dambeeyey caasimadda magaalada Muqdisho ninkii Jabra ayaa howshiisa cirka ku jirtay oo waxaa la heshiisiinayay, sidaad ogadeen habeen hore waxaa la heshiisiinayay Jabra iyo Tamiim iyo Fatuush ayaa la isku keenay. Maamo la yirahdo Maamo Jawaahir oo gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya halkaasi shaqo kaga haysa ayaa isku keentay. Ujeedaday ka laheydna iyadoo siyaasad ku jirta inay dhalinyaro TikTok isku jirta horta lama ogaan karayo. Anyway, way isku keentay, ama magaca ka raadsato ama ujeedo kale ka raadsatay, way isku keentay. Halkaasna heshiisiin ayaa ka dhacay, oo heshiiskan wuxuu ku yimid reer Tamiim ayaa ninkan u hanjabay oo waxay ogaadeen inuu caasimadda soo galay. Waxay yidhaahdeen marka aflagaado hornala geystay ayaan inagoo isku duuban aan tallaabo ka qaadaynaa. Xataa maamadii reerka ayaa la celceli waayey. Hooshii marka cirka ayay sidaa ku gashay. Maamadan isxilqaantay ayaa marka qoyskaas ku keentay, waa la israaligeliyey. Ninka Jabrana labadaas qabtay hoodood madaxa ayuu cimaam u saaray. Wuxuu sheegay marka qalad inuu dhacay, isla markaana dhalinyarnimo ahaan uu kaga dhacay, haatan uu soo hoyday, wax walba uu sameeyena oo qoyskan uu ka xaal marinayo. Intaa markay saaxiib la dhacday marka kadib waxaa soo baxday gabadhii Luusiin ahayd inay dhankeeda markay isxilqaan weyn ay samaysay. Ninkaana cid walba oo wax ka tirsanaysana hal hal ayay maalmihii ugu dambeeyey sidaas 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 liis dheer loogu qorayay. Waxaa soo baxday marka dadka la aflagaadeeyey ama dadka dhibka loo geystay inay kala dareyn ayaa soo baxday, oo haatan waxaa la ogaadaba nin la yidhaha qooqaaga qaranka inuu Jabra dhulka la galay, aflagaada cad u geystay, dharka ka dhigay ayaa soo baxday. Marka xalay ayaa marka Luusina labadan isku keentay. Marka markii la isku keenay Markaan ku leeyahay ninkaan marka jaamacadda ama akademiyadda Maamo Qaran ayuu kasoo baxay, markaan ku leeyahay sheekadu sidaas markaa sidaa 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 uma sahlano oo waayo ninkan qofka Maamo Qaran akademiyadeeda kasoo baxay inuu sahlanayn sidaa ayaa ku ogaan karaysaa. Oo maamada sida ogtihiin Somaliland siyaasadda waa taasaa, maalwalba cid walba oo Somaliland ka hadasha sidaas ayay u diirataa, oo maalwalba ciidanka ayay garab socotaa, oo maalin walba qarannimada Somaliland ayay ka hadashaa, oo maalin walba ictiraafka Somaliland ayay ka hadashaa. Dhalinyarada TikTokana iska dhaaf, waaba ka gudubto, waa qof weyn oo halkaa siyaasadii iyo dad waaweyn inay la xafiltunto ama dharka ka dhigto ayay u xiibsiibatay. Marka ninkan marka iyada ayaa marka soo tababartay af Soomaaliya hadal marka laguma gaari karayo. Markay Jabra iyo ninkaana xalay marka Luusiin isku keentay, maba laga waalinba, mahee laga waalinba, sida hadalka loo furfuray ayaa wax la siisan karaya aama lahaynba, iyo sida ninkan cajiibka oo xalay dadka kaga yaabiyey. Bal intaan haddaan marka kaaga sheekeeyo nuxurkii sheekada ayaa ka tegaysay. Bal markaan muuqaalkii shaa intaa usoo qaadatid, lugaha sidaas ku saaratid, aan ku fasaxo.
Horta waa aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada, aad baan ugu mahad celinayaa. Meel baan ku jiray, Luul baa isoo wacday, igu tiri soo istaag, bartaad joogto hubkaad haysa dhig bay igu tiri.
Haye.
Dee adigaa marti lagu yahay, ba hadalka waa la kala leeyahay. Adaa marti lagu yahay, maadaa hadli mase anagaa hadli?
Maya, anaa hadla haddaa marti inta anaa hadla.
Jabra hadlayo.
Ay abti ay.
Abti, waxaa waaye waa dhowr jeer waa is afgaarnay, nin dhalinyaro eh waan ka weynahay, shalna aan xishmadii karaama isku haynay. The median waa isku golo sheedaan, adna waxbaa kuu sheekeeyey, adna waxbaa ii sheekeeyey. Abti, caf ali masaamix, nin dhalinyaro ah oo dalkiisa joogo oo laandheeraa tahay. Abti, guuleyso, facaagan u sarreeya.
Aad baa u mahadsan tahay abti. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa tiimka kasoo shaqeeyey, Maama Jawaahir ha ugu horeyso. Maama Luusiinana lama odhan karo, inanta Luusiina lama odhan kare, boqor Luusiinana aad baan ugu mahad celinaynaa iyadana. Family Tamiimna isagana ma ilaaweyno.
Waa faraxsanaa walaa Caawa aad u faraxsanaa qalbi.
Family Tamiimna ma ilaaweyno, dhammaan dhalinyarada kalena ma ilaaweyno, hadday dhitire iyo hadday giftare iyo hadday family iyo waxaba noqdaan ma ilaaweyno. De aniga ninkan in loo kala tagaa baan doonaya, mar haddii lasii wada joogayo oo aan laysu soo hadhayn, aniga ninkan in loo kala tagaan doonayay, inaan meeg isku qaadanaan rabaa caawa oo xalaala. In loo kala tagaan rabaa.
Iga qale iga qale iga Qale marka waa daalina, mar kale iga dhig, mar kale iga dhig.
Marka waxaad samaynaysaan, aniga dee haddii aniga wax iga kaa gaadheen oo kolley dee anigu maba socodnay baryahaas waa aamusnaayo, dee mooye ma safaarada igu furnaa mise yarko baasabor waxba samaysanaya malaa qooqaagu. Wixii idinkaa soo gaadhay waa meesheeda, oo raggu waa xaaltamaa, carab iyo labadiisa daanbana isugu dhawo, waa isku dhacaan. Dadkuna waa isdila, waa islaslaayaa. Titanic oo adduunka markab ka weyn aanu soo marin, doon baa bad baa liqday. Cid hadal haysa maanta miyaad aragteen?
May.
May.
Ma jirto. Waxaad samaynaysaa, aniga Tamiim iyo Fatuush dee waa gaaroo midna ma ihi, aniga qooqaaga qarankaa lay dhahaa. Caydii uu de ninkaa iyo wixii uu isoo gaarsiiyey ninkaa Jabro aniga ila yimi uu isoo gaarsiiyey, waa miduu annaga isagu magaalada Muqdisho aanu wada joogno oo aanu dee aan isagii wada joogno aniga isagu. Marka waxaad samaynaysaa, wixii cafisa iyo wixii hawla iyo wixii meesheeda waa gaarkeeda. Aniga adi Jabra gambar baan isugu fadhinaa, adigana gambar baan kugu fadhiyaa. Taariikhduna waa isqoraysaa, meesha isku qoraysana waa Muqdisho, meel kale ma guul iyo gudubnimo.
Haye, guli goodhibo, guli goodhibo, haye haye haye. Adkaate. Adkaate u fogaate. Wallahi meesha Muqdisho ahayd waa taasaa. Luu soo dhawow.
Waa dhowaa qalbi.
Haye, jawiga ku fadhiyaa.
Qooqaaga hadda muxuu sameeyey?
May, iska hadlaya, iska hadlaya, waxaa ma sameyn, iska kaftamaaye, waxaa ma sameyn, waxaa ma sameyn. Joki kale.
Sidaas marka iminka aad u daawanayseen ayay marka xalay sheekadu dhacday. Sidaas iminka aad u daawanayseen ayay marka saaxiib yaal sheekadu dhacday. Ninkaa markaan kuleeyahay marka waa hadlayqaan, looma gamban karayo, gartiisana qaadan karaya, cadowgiisana ka arsan karaya, wax meel dheerna wax ka arki karaya. Markaan kuleeyahay waa ninkaas. Marka Waana marka hore hadalka waa kugu bilaabo, hadalka marka hore waa kugu bilaabo. Waxaan ku yidhi akademiyadda Maama Qaran ayuu kasoo baxay, nin loo gamban karaya iyo nin loo dhowaan karayo midna maaha. Marka xalay markii ninka Jabraha indha ayaa kasoo haray, sida iminka muuqaalka ku daawanayseen, indha ayaa kasoo haray, oo wuxuu indho kaga soo haray wax kale maahane, wuxuu filanayey "Adeero, waan ku cafiyey, mac salaama" ayuu filanayay, laakiin may ayaa yidhi, qalad waa gashay, halkaa ku gashayna haatan ayaan kaaga aarsanaya oo Muqdisho ah ayaa hadalka lagu soo gabagabeeyey, oo weliba waxaa loo raaciyey "Gambar gaaban ayaan kugu fadhiyaa, gambar gaaban ayaan kugu fadhiyaa." Abtina meesha waa ka dhacaysay, hadal macaanina waa arkaysay, inaan laga dayrinna waa arkaysay, in yacni taagtaag badan oo saas u weynna lasii gelinna waa arkaysay, iyadoo hadalka la xoorxooranayo sidaa loo shushuuteynayo ayaa ugu dambeynna sidaas bambo jug loogu siiyey. Marka sidaa jugna loogu siiyey. Marka Qooqaaga Qaranka hordhac waa ku bilaabee, intaa noosha ninkaa qalada ka gelin, haddaa ka gashana xasuusteeda lahaaw, meesha ku gashana, meesha u gashana kasii feejignow, oo waayo ninkaa nin loo gamban karayo, nin loo dhawaan karayo, nin laisku dayi karayo, nin taagtaag la gelin karayo midna maaha. Marka dhalinyarada TikToka marka ku jirta dhammaantood waa kala xajis sareeyaan, laakiin ninkan waa top 10 weeyaan, top 10 weeyaan. Waana hadal yaqaan, isla markaana xasuustiisa aada u sareyso, wax walba oo dhacayana sidaas tooshka ugu raadinaya Jabra. Marka xala halkaa cashir weyn ayaa kaga baxay, oo waxaan filayaaba qof damboo nool oo aadanah haatan wixii ka dambeeya inuu ku degdegi doonin ayaan filayaa. Adiguna waxaa kaa baxarta waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.